Dadka sharafta leh oo meeshaan maanta isugu yimid, oon aada ugu faraxsanahay dad badan oon arki jiray oon muddo aan arkin aan maanta wejiyadooda arkaayo ay nool yihiin. Waxaan mahad celinayaa, mahad Eebbaa iskale, laakiin qoladatan tala wadaag miyaa tirahay, tala soo jeedinta oo munaasabadan qiimaha leh, ma garanaysaa, ay soo abaabushay oo isu keentay ummad Soomaaliya waxgarada oo futureka iyo muddo mustaqbalka Soomaaliya lagaga hadlayo, aad baan mataqaanay usoo dhaweynayaa. Intaa ka bacdi waxaan kaloo salaamayaa dad kaloo sharafta le meeshii oo qeybaha kala gedisan oo bulshada ah, magacyo ha kala lahaadeen, rag iyo dumar intaba iyo odayaal intaba waa salaamahayaa. Salaan ka bacdi, waxaan maanta ugu soo dalagalay arrinta ayadaa bayaan layaa Soomaaliya tooso, Soomaaliya toosoy waxa oo maanta ay taagan tahay meeshii waagaha ay taagnayd oo dib in loo xoray dalka u baahan yahay. Heeskaas waxaa la qaadi jiray marka saatan oo kale laisugu yimaado, waa lagu hees jiray. Mirihiisu waxay ahayd miro mataqaanay dhibaatada dalka jirtay dadka si loo sameyn ayay ahaan jirtay. Soomaaliya toosoy toosoy, isku tiirsada, hadba kiini taagdaran taageera weligii. Waxa aan la ooyahayo ilmadu iga qubanaysaa, isticmaar istiqyaar nin la duudo la addoonsadanahay. Waxaan la ooyahayo ilmadu iga qubanaysaa nin dalkiisi laga dhacayo, yani hees saas uu ahaa mataqaana. Sidaa daraaddeed ma dalkiini oo yani tulugeeda oo dhacan baad toogasho u bareertaan, ama dalkiini oo dhacan baad nina dhagax u tuurayn. Waa heeska gubaabada iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Inta la istaago mataqaana markii la qaado oo Central Committee u yimaado khudbada la akhrin jiray kabacdi wey. Maantay taagantaha marka waa storygii soo laabanaysa wey. Maanta dalkeenu oga baahanya in dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo shisheeyaha faragelinta xunka nagu haya, qabayaaladda, eexda, laaluushka, qurunka, foolxumada in laga xoreeyo loo baahan yahay oo qaran Soomaaliya midaysan la soo celiyo loo baahan yahay taagan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan erayo halkaan xoogaa warqadan akriyo. Ummadda Soomaaliya waxay soo martay halgan dheer oo qarniyaal socday oo ay ku hananaysay midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo qarnimadeeda. Halgankaas dheer oo meel walba oo dalkeenna ka mid ah ka socday waxay ummadda Soomaaliya la gashay quwado shisheeye oo dana iyo midabo kala duwan lahaa. Sidoo kalena waa intii lagu jiray halgankaas dadkeennu waxay mar walba dagaal kula jireen shisheeye kalkaal iyo dhuuniqaatayaal majaxaabinaya howlgalladii waddaniga ahaa. Ilaahay mahaddiis, ugu dambayntii dadkeennu waxay ku guulaysteen halgankii ay wadeen, waxayna dhaliyeen gobonnimadii iyo madax bannaanidii la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay 1960-kii. Gobonnimada kadib ummadda Soomaalida way sii amba qaaday halgankeedii, waxayna u dadkeeda dhisto dowladnimadeeda hufan, lana horseedo horumar iyo cadaalad bulsho. Nasiib xumo, muddo kadib dadaalkii la waday waxaa ka hor yimid caqabado iyo dabinno loo dhigayay dowladnimada, midnimada iyo jiritaankeenna ummadeed. Caqabadahaas iyo dabinnadaas waxay isugu jireen kuwo dibadda nooga yimid oo shisheeye ku dhantaalhayay wadajirkeenna iyo kuwo ka dhashay gudaheenna, maamul xumo, qabyaalad, dadkeenna oo aan micnaha dowladnimada aada ugu bislayn, dagaallo sokeeyo wax la mid a. Wax kastoo la soo maray, sanadkii 1991-dii waxaa burburay dowladdii jirtay, waxaana bilowda dagaallo sokeeyo micno darro ah, dagaalladaasoo nasiib darro saameeyey meel walba oo dalkeenna ah, daadiye dhiig badan sababay, gaajo, macaluul iyo dhimasho heer aan dunida horey looga arag. Dowladdii dagaalladii sokeeye iyo iskhilaafkii dhexdeenna ka jiray dadkeenna waxay sidoo kale dhaliyeen xooggeenii iyo maskaxdeennii oo dalka ka haajiray iyo in badan oo saxariir iyo silic ugu la'day qarxyo dalka dhugiisa ka jira. 17-kii sane lasoo dhaafay dadaal dheer oo la galay Dib u heshiisiin iyo dib u dhisid dowladeed weli ma caga dhigan. Dadka dadaalkaas waxaa naafeeyey qabyaalad, gobolaysi, danaysi, xasilooni darro siyaasadeed iyo xagjirnimo sababtay burbur iyo dhimasho badan. Xaaladahaas waxay abuureen in la lumiyo isku kalsoonidii iyo madax bannaanideennii ummad ahaaneed oo aqballo faragelin, baryo iyo talo shisheeye. Maantay taladu dalkeenna way ka baxday gacmaheenna, waa loo gacmaheenna loo waxaana loo daba fadhiyaa shisheeye. Waxqabashadii iyo iskutashigii dadkeenna ku caan baxay waxaa beddelay tuugsasho, yaboohsi qiimay wiiqay karaamadii iyo sharaftii aan dunida ku lahayn. Madaxdeennu waxay door bideen inay dadka ku hoggaamiyaan sandareero shisheeye oo na karaamo iyo qabtiray. Waxaana ku jirnaa amni darro, dhimasho iyo dhiigbax joogto ah, baqdin, qax, adeeg iyo shaqaale la'aan, musuq maasuq, ku xadgudub xuquuqda muwaadinka iyo dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karin. Annagaa is yeelnay, Ilaahay nama yeelin, nama badin. Wuxuuna siiyey diinta Islaamka iyo dad iyo dal khayr badan oo noo suurogeliya madax bannaani, haybad iyo sharaf, isku filaansho inaannu ku noolaanno. Garwaaqsi. Waxgaradka Soomaaliya iyo odayaasha Soomaaliyeed waxay dib u milicsadeen waayihii dalkeennu soo maray. Waxay ku murqodeen halista. Waxaa u muuqatay halista muuqata in calankeenii, magaceennii iyo khayraadkeennii dunida laga waayo dunida, halistaas oo laga yaabo inaysan fogeyn. Sidaa darteed waxgaradka iyo odayaasha Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen arrimaha soo socda. Kow, shacbiga Soomaaliyeed wuxuu muujiyey dareenkiisa ku aadan halista waajahaysa dalka iyo xaaladda ay tahay. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Labo, mas-uuliyiinta hoggaaminaysa dalka, heer federaal, heer dowlad goboleed tay tahayba, waa ka qasan tahay, waxayna isu khilaafsan yihiin aragtiyo kala duwan. Khatarta dalku ku jirana iyo sidii looga bixi lahaa ma muuqato. Saddex, siyaasiyiinta mucaaradka ah, heer federaal ama heer dowlad goboleed, aragtidoodu ma aha mid cad ama hufan. Qaar ka midahna waxay u muuqdaan kursi raadis, waxba aanay ka dambayn, danaysi, qabyaalad iyo adeegsi dana shisheeye. Afar, waxaa jira quwado shisheeye oo u taagan inay danahooda guracan awgood waxyeeleeyaan midnimadeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna. Quwadahaas waxay ka faa'iidaysanayaan xaaladdeenna liidata, wadajir la'aanteenna iyo danaysiga gaarka ah ee kooxo ama shakhsiyaad naga mid ah. Arrimahaas waxay wiiqeen qaabkii, qabkii, wadaniyaddii iyo dantii shacbiga Soomaaliyeed. Shan, shacbiga Soomaaliyeed wuu ilmaynayaa, wuxuuna u baaqayaa waxgaradka u istaagi ka hortagga halista dhaqan ceeb, dhaqa ceebta, soo celiya madax bannaanida, midnimada, karaamada iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin waxgaradkoodu inay horseedaan in aan la mid noqonno lana sinaano asaageen. Haddaba annagoo ah odayaasha qoraalkan saxiixay, annagoo ka jawaabayna dareenka iyo baaqa shacbiga, garwaaqsan dhibka jira iyo kan soo socda, waxaan soo jeedinaya in aan u istaagno curinno curinta abaabul iyo meelmarin dhaqdhaqaaq waddani ah oo ka shaqeeya samata bixinta dalka iyo dadka.
Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, kuwa xilka haya iyo kuwa aan xilka haynba, inay ka dhiidhiyaan xaaladda maanta dalkeennu marayo, kana qayb galaan, kana qayb qaataan dhaqdhaqaaqa waddaniga ah. Dhaqdhaqaaqa waddaniga ah wuxuu ku abaabulayaa ummadda meel kasta oo ay joogaan mabaadi'da hoos ku qoran. Kow, in la soo celiyo midnimadii, walaaltinimadii iyo isku duubnidii dadkeenna iyo dalkeenna Soomaaliyeed, lagana hortago isnacaybka, kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta. Labo, in si saxa loo dhaqmo, loogu dhaqmo diinteenna Islaamka, lagana hortago koox kasta oo si qaldan u adeegsanaysa ama u turjumaysa diinteenna. Saddex, in la naco, la ceebeeyo, lagana kaaftoomo kursi iyo baryo shisheeye, loona horseedo dadkeenna isku kalsooni, isku duubni iyo horumar dhaqaale iyo bulsho. Afar, in la xaqiijiyo sharafta, karaamada, madax bannaanida dadkeenna, lagana gilgisho qabjabka, kalsooni xumida iyo yaska nala yasahayo. Shan, in la curiyo dhaqan dowladeed oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn, dadku u siman yahay, dhaqankaas lana ilaaliyo xuquuqda iyo sharafta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Lix, in la xaqiijiyo wada shaqaynta hufan iyo kala madax bannaanida hay-adaha heer dowladeed, federaal ama goboleed ama degmo, iyadoo lagu dhaqmayo dastuurka. Toddoba, in la xaaraantinimeeyo lagana hortago cid kasta iyo fal kasta oo ku xadgudbaya dhulkeenna, baddeenna iyo hawadeenna iyo khayraadka la xidhiidha. Siddeed, in maamul kasta oo dalka ka jira heer kasta lagu taageero hadduu u horseedayo dalka mabaadi'da kor ku xusan, laguna ceebeeyo lagana mucaarado haddii uu ka hor imaanayo ama xagaldaacinayo mabaadi'daas. Sagaal, in la diido, la ceebeeyo, laga hortago fal kasta oo ku lug leh musuq maasuq, boob, dhac iyo ku tagrifalid hantida ummadda, lagana shaqeeyo in la takooro lana ciqaabo cid kasta oo ku lug yeelata falkaas. 10, in laga shaqeeyo dhismaha difaaca iyo nabad sugidda midaysan oo awood u leh hanashada amniga dalka iyo ka hortagga nabad la'aanta jirta. Ciidanka qalabka sida ee dalka waa astaanta midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida ummadda. Sidaa darteedna waa in loo dhisaa loona maamulaa si ka hufan adeegsi iyo faragelin shakhsi ah, kooxeed, qabiileed, goboleyd iyo shisheeye. 11, in muwaadin kasta uu aas aas u noqdo siyaasadda iyo maamulka dalka heer kasta, lagana shaqeeyo in laga gudbo qaabka ku dhisan 4.5 oo sabab u ah xasilooni darrada iyo nabad la'aanta iyo horumar la'aanta. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego warqaddaas dadka Soomaalida waxgaradka o dhan inay saxeexaan baa loo baahan yahay, dibad iyo godaba. Waxaan rabnaa marka oon kusoo gabagabaynaya warka warqaddan markaan akhriyey, maantay waxaynu taaganahay heerkii 1943-dii markii SWL la asaasayay baynu taaganahay. Hadda qoladan isxilqaantay iyo qolyo badanoo ayaguna axsaab iyo waxay sameeyey, waxaa loo baahan yahay in aan loo qaadanin inaanu xor nahay oo dalkeenu gacanteenu ku jiro. For example, hadda maxaa ka dhacay Beled Xaawo? Kenyaad og tihiin ayaa maanta damcaysa dhulkeenna inay qaadato, dar bay dhisaysaa. Waxay la soo gashay awalba xadbeenaab bay ahayd markii annagu xad ma wada lahayn oo wataan ma ana ictiraaf weliga xadkii isticmaarku ka tegay ahayd. Hadda intay soo gudbeen bay jamhuuriyaddii xadkii jamhuuriyadda ay ku dhisnayd bay derbi ka dhisanayaan. Beled Xaaway soo aadeen oy damceen in ay mariyaan ummadda sharafta reer Beled Xaawo. Ammaan baan u dirhayaa, rag iyo dumar ma kala hadhin, maal carruurtii ma ay kala hadhin. Waa hor istaageen, dhagaxooday qaateen, qaylay ku sameeyeen, ciidankayga xabaday rideen, iyagu ka dhaqaaqi maayaan meeshii hor taagan yihin. Wax ka dhiidhiyahay Soomaaliya ma arkaysid. Maamulka Puntland hadda ka dhisan kama hadlin oo meesha mas-uulka ah, dowladda dhexena kama hadlin, shacbiga Soomaaliya kama dhidhiyo, ma iska kamay hadlin. Jubbaland baan dhihi lahaa kama hadlin.
Kuwa halkan xukuumadda dalka joogtay dalkana wax ka hadlaya male. Dadkii Soomaalida qiirada lahaa wadaniinta waa dhammaadeen. Waxaanu kale markay dhacaan Xamar waa gariiri jirta, wallaahi bilaahi taala, iyo wax u dhow waa gariiri jirta, inaan laga seexan jirin, la hoyan jirin, oo dadku ay dhiig iyo wadaniid bay lahaayeen. War halkeed dadka aadin noocaas aha? Wariyey, maxaa ma annagaa dhaxalay? Waxaa idin leeyahay, dad yahu, aynu ka kacno fadhiga. Kenya derbiga waxay dhisaysaa inay goosato mataqaanaa baddeena, meesha shidaalku ku jiro waad garanaysaan. Taarikhdaas ma la socotaan horta? Soo lama socotaan taariikhdii badda weeye. Kenya waxay doonaysaa Kismaayo adkeed ceel ku yaalla inay qodato, ceelka ugu weyn badda ku yaalla weeye bay doonaysaa inay derbiga saanta u leexiso, bay soo gambooliskood soo marisay doonaysaa. Waana ka aamusannaha, ka hadli mayno. Shacbiga Soomaalida oo reer Badaxa waa markii labaad oy hor istaagayaan, oy diidahayaan in meesha derbi la mariyo, oy ka dagaalamayaan, wax taageerahayana male. Ammaan baan u dirahayaa, sharaf bayna leeyihiin, gobonni bayna mudan yihiin, in la taageero mudan yihiin. Laakiin intana kale iska hurdo Xamar iyo meel magaalmada joogta iyo dowladaha maamulada haya ma ay garanayaan waxa meesha ka jira. Sidaa daraaddeed warka yaanan ku dheeraynin. Waxa weeye maanta waxaynu taagannahay gobonnimo doon baynu taagannahay. Dalkeena inaynu dib u xoreynaan loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay, qabyaaladda in layska daayaa loo baahan yahay, qurunka in layska daayaa loo baahan yahay, hantiboobka iyo maalina noolka in layska maalina nool. Ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid maad u nooshahay, mise waxaad u nooshahay in mataqaanaa isheeg aad noolaataad u nooshahay waxaad u cuntaa? Soomaalida maanta joogta waxay u nooshahay inay wax cunto keliya. Maantay berri maxaan cunahayaa, nin walba la soo toosahaya, wuxuu boobi karuu boobahaya, wax ka fekeraya sharaf iyo midnima ma jirto. Isticmaar baa loo wada shaqaynaya. Waxaa leeyahay Etoobiya wadata, Kenya wata, Talyaana wata, Ingiliis baa wata, Maraykan baa wata, ayaa jaajusiin loo wadayay. Jawaasiista hala laayo waktigaa qurunka oo dalka baabiinaysa, hala laayo, hala baabiyo, halala dagaalamo xorriyadda iyo midnimada, ha loo dagaalamo, gobonimo doonna aynu noqono. Aad iyo aad baad mahadsantiin.